قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ولما تهت ثم أتيت لدرب كلام رب البيت، وجدت النور والسلوى مع القرآن اهتديت، مع القرآن اهتديت.
أسير بدرب قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. آمين يا رب العالمين، آمين. إخوتي الأعزاء، درسigeennan caawa wuxuu noqonayaa casharkii 103aad ee tafsiirka Qur'aanka Kariimkaa, kana bilaami doona in sha Allahu aayadda 127 ee Suuratul Ancaam ka mid ah. Casharkeennii ugu dambeeyey Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu inooga soo warramay aayaddii ugu dambeysay, wahaadaa siraatu rabbika mustaqiima, jidkii Ilaahay oo toosani waka ah, jidkii Ilaahay oo toosani waa kaas. Qad fasalna alaayaati, waanu bayaaminay aayaadkii wax lagu qaadan lahaa, liqowmin yadakkaruun, waxayse bayaan u tahay oo anfacaysa liqowmin yadakkaruun, qowmkii waantoobaya ee waana qaadanaya. Haddaba qowmkaa haddii waantoobay, lahum waxay leeyihiin daaru salaami, guri ammaan ah iyo daar nabadgelyo ah oo jannadii ah baan ugu talagalay, cinda rabbihim, oo Ilaahay agtiisa ahaatay. Lahum waxay leeyihiin dadka waantoobaa daaru salaami, daartii nabadgelyadiiyo ammaanka ayay helayaan, daartaasoo kaa'inatun ahaatay cinda rabbihim, rabbigooda agtiisay ka helayaanoo Rabbi baa ugu talagalo u sii diyaarshay. Wa huwa Ilaahay weliyuhum, waa naasirkooda, waa maamulahooda dadka waantooba.
Bimaa kaanuu yacmaluun, wuxuuna Ilaahay weli ugu ahaaday oo uu naasirkooda ugu ahaaday ahaanshahay ahaadeen ku waxay samaynayeen ee khayrka ah. Camalkay sameeyeen baa Ilaahay raalli kaga noqday, Rabbina taageeradiisii buu siiyey. Wadkur yaa rasuula Allaahi, yaa Muxamed, rasuulkii Ilaahayow, waxaad ka warantaa yowma maalin yaxshuruhum jamiican, Rabbi soo ururin doono dhammaan jin iyo insiba. Maalin uu Ilaahay jin iyo insiba qiyaamaha keeni doono khalqiga uga sii waran. Wa yuqaalu, la odhan doono markay xisaabtu bilaabanto, yaa macshara aljinni, ururtan jinka ahay, qad istakhartum, waad ka badsateen, min alinsi, insigii waad ka badsateenoo waxaad ka badiseen in badan oo waad ka guulaysateen. Yuqaalu, waxaa la odhan doonaa maalinta aakhiro, yaa macshara aljinni, macshartan iyo ururka jinka ahow, waa intii jinkii xumaanta dadka fari jiray baa laga wadaa. Oo sideedaba waataynu hore uga soo warrannay, axadkan shaydaanka laydhaa iyo bahdiisu kaana min aljinni fafasaqa can amri rabbih. Marka jinku laba qaybood buu u qaybsamay: qayb sideennoo kale thaqalaynka ahoo shar iyo khayr labadaba loo xisaabinayo, iyo qayb iyadu goosatayoo lacnadda Ilaahay u badheedho, Ibliis iyo bahdiisa ah. Marka qaybtan jimanka ah ee muslim iyo gaalba leh, thaqalayn baa laysku keen yidhaahdaa. Wuxuuna sameeyey Ibliis ciidankiisa, qof kasta oo jin ah wuxuu ku darsaday shaydaan ambiya, ruux kastaoo insiyana wuxuu ku darsaday shaydaan ambiya. Marka jinkan Ilaahay maanta uu tilmaamayaa waa jinkii shayaadiinta noqday weeye. Asalka jinku, asalka shaydaanku jinkuu ka ahaaday, kaana min aljinni fafasaqa can amri rabbih. Marka aayaddu ha kuu kala caddaato, saddex guruub baa meesha maraya, saddex qaybood. Qayba waa bini'aadmigii oo gaal iyo islaamba leh, qaybna waa jinkii aan nacladdu ku dhicin oo gaal iyo islaamba leh, iyo jinkii nacdashu ku dhacday, Ibliis iyo intii raacday leh. Markaa jinka lala hadlayaa waa guruubkii uu odaygan shaydaanki iyo Ibliisku uu duufsaday weeyaan, ee shar mooyaane khayrba aan ka shaqayn jirin. Kuwii baa Ilaahay si gaara, maadaama ay dhibaatooyin badan iyo asbaab xumaana ay adduunyada ka alooseen, ayaa Ilaahay leeyahay: shayaadiintooy, qad istakhartum, waa la hubaayo waad ka badsateen, min alinsi, bini'aadmigii aan u digay ee aan ku idhi Ibliis iyo shaydaan iska ilaaliya. Alam achad ilaykum yaa banii aadama anlaa tacbudu shaytaana afatattakhiduunahu wa duriyatahu awliyaa'a min duuni. Iyagoo digniin qaba baa haddana ka badiseen insigii. Wa qaala, markaasuu wuxuu yidhi insigii, awliyaa'uhum, kuwii sokeeyaha ka dhigtay oo min alinsi, insigii shaydaanka sokeeyaha ka dhigtay ayaa yidhi: rabbanaa, rabbigayow, istamtaca, waa ku raaxo bogtay, bacdunaa, barhkayo, bibacdin, barhka kale, ayaguna way naga danaysteen, annaguna waan ku danaysannay, oo adduunyada intaan joognay wixii naga xaaraan ahaabay noo qurxiyeen. Marka annaguna taasaannu raaxa moodnay, iyagana qasdigoodu wuxuu ahaa inay naga boollaystaan oy naga adkaadaan oy naarta nagu ururiyaan. Oo Ilaahay waa kii inooga warramay Ibliisku: laa yagurannakum billaahi algharuur, ina ashayطaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa, inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir. Maqsadkiiyo ujeeddada Ibliiska iyo bahdiisu waxay ahayd inay ku libaystaan bini'aadmiga qayb ka mida inay naarta keenaan. Intaasay iyagu ku faraxsanaan jireen. Oo maalinta qof bini'aadmigii uu gaalnimo ku dhinto ama towbala'aan ku dhinto, maalintaa way farxi jireen shayaadiintu. Bini'aadmiguna markuu shaydaanku ka qaalib noqday macsiyada ku jiraan, macsiyadaas way ku farxi jireenoo way ku qosqosli jireenoo inay raaxo tahay bay u aaminsanaayeen. Marka insaankii marka Ilaahay uu yidhaahdo shayaadiintahay Bini'aadmiga aad baa uga boollaysateenoo waa ka badiseen, ayuu bini'aadmigu odhanayaa, Allahayow, labadayaduba waannu kala danaysannay. Rabbanaa, Rabbigayow, istamtaca, waa ku raaxo bogtay, bacdunaa barhkayaba, bibacdin, barhka kale, haatan iyo aakhirana. Wa balaqnaa, waannu gaadhnay, ajalanaa, muddadayadii, alladii muddadaasu ajalta aad noo muddaysay, lanaa annaga. Maantana waa wakhtigii aan muddadu taagnayd, waxaanse taagannahay labadayadu waannu isku danquunsannay. Qaala Allaahu, Ilaahay kolkaa wuxuu yidhi, annaaru, naar baa, mahwaakum, hoygiinna ahaatay. Labadiinnan isku danaystay ee kala badsaday haddaad doontaan, midkaad doontaanba ahaada oo qaala Allaahu, Ilaah baa yidhi, labadiinnan dembiilayaalka noqday, annaaru, naarta aakhirobaa, mahwaakum, hoygiinnu yahay, guriga idiin xaadhani waa naar. Khaalidiina fiihaa, ku talagala, waad ku waaraysaan dhexdeede, ilaa maa shaaa Allaahu, qadar Ilaahay uu doono mooyaane. Qadarkaa Ilaahay doonay mufasiriintu waxay yidhaahdeen waa xaddiga iyo wakhtiga inta la taagan yahay xisaabta. Intaasi ninba qadar bay u noqon doontaa. 50,000 sana qaar bay ula dhignaan doontaa, qaar bay 1000 sana ula dhignaan doontaa. Inta Ilaahay uu qorsheeyey inaad ka sii yacni xisaabtu idinku socoto mooyaane, ku talagala naarta waa ku waaraysaane. Inna rabbaka, Rabbiga, xakiimun, xikmad badana weeyaan, caliimun, oo cilmi badan. Wakadalika nuwalli bacda aldaalimiina bacda. Aayadda Rabbi wuxuu leeyahay duulna Ilaahay ma dulmiyo, ee duul kastaaba iyaga isdulmiya marka ay xaqa ay weydaartaan. Oo haddii xaqa la weydaarto, Rabbi ummaddaa xaqa weydaaratay wuxuu madax uga dhigaa madax aan naxariis lahayn oo karbaashta. Miyaan daa'imkay odhan duulkii i caasiya madaxdii ay doortaan waa jeedal daranoon iyagun dib ula dhaco. Marka hadday bini'aadmigu ay dariiqa seegaan, Rabbi bini'aadmi la dhashay oo ehelkooda Abuu intuu madax uga dhigo weliba ku karbaashaa Rabbi. Waxaanuu Ilaahay leeyahay ummad waliba madaxdeeda iyadaa soo saarta, ummad waliba madaxdeeda iyadaa xulato oo soo saarta. Hadday iyagu daacad yihiin, dad nadiifa yihiin, dad nadiifuu Ilaahay hoggaanka ugu dhiibaa. Hadday iyagu wada mardabo iyo meeraysi iyo wada shirqool hadday wada tahay oy wada xadhig maleegayso, Ilaahayna mid la yaqaanoo la xadhig maleega oo lagu karbaasha buu Ilaahay u soo diraa tabaaraka wa tacaala. Wuxuu odhanayaa Maalik ibnu Diinaar, taabicigii la odhan jiray raxmatullaahi calayh, kitaab baan aqriyey buu yidhi beri xikmad badani ay ku taallay. Wuxuu kitaabkaasi qorayaa in Allaha tacaala yaquul, Ilaahay wuxuu leeyahay, innii ana Allaahu maaliku lmuluuk, anigaa Alle ah, boqorradana anaa u boqor ah. Quluubu lmuluuki biyadi, quluubta boqoryaalku anigay ku jirtaa mulkigayga gacantayda. Faman ataacanii jacaltuhu calayhi raxma, faman ataacanii jacaltuhum calayhi raxma, ciddii i addeecdaa madaxdooda naxariis baan ka yeelaa. Waman casaanii, dadka iscaasiyana, jacaltuhum calayhi niqma, madaxda ayaan karaahiyo iyo dhib uun uga dhigaa. Falaa tashquluu anfusakum bisababi almuluuk, ha isku mashquulinina madaxda. Falaa tashquluu anfusakum bisababi almuluuk, madaxda xaggeeda waxba ha isku mashquulinina. Walaakin tuubuu ilaya, Rabbi baan ahay, ii tooba keena. Adfihim calaykum, acطihim calaykum, aniga ii tooba keena, actifuhum calaykum, anigaa naxariis idiin gelinaya boqorradiinna. Halkaa madaxda uun faallaynaysaan dan uga baxa, Rabbi uun idinku xukumkiisa ku aada. Ballan waxaa ii ah inaan anna madaxda qalbigooda beddelo oo aan naxariis idiin geliyo. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay ummaddu iyadaa boqorkeeda la soo baxda. Hadday mujrimo tahay, mujrimun baan madax uga dhigaya. Wakadaalika sidaa aad arkaysaan ee shayaaiina alinsi waljinni ay isugu sidkan yihiin, si la mid ah ayaannu nuwalli maamulka ugu dhiibi doonaa bacda aldaalimiina bacdan, daalimiinta daalimiin kaluun baan madax uga dhigayaa. Sabab bimaa kaanuu yagsibuun, waa galabsigooda weeyaan.
Galabsigoodaa sidaas ahoo waxaa la yidhaahdaa hal booriyihi nirig xalaala ma dhasho. Ummad aan daacad ahayn oo wada mardaba ah oo wada khayaamo ah oo xadhig maleegun ku nool oo xaaraan iyo ribo iyo mashaakil uun wadda, inuu boqor caafimaad qabo oo ladani ka soo dhex baxo waa midaan la eegayn. Laa yugayiru allahu maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay ummad ma doorsho ilaa iyagu isdoorshaan. Waana ballan Ilaahay, ummaddu hadday dariiqa ka leexatoy daalimiin noqoto, daalim bilaa naxariisun buu Ilaahay guudka ka saaraya. Yaa macshara aljinni waalinsi, Ilaahay wuxuu yidhi yaa macshara aljinni, ururtiinnan jinka ahow, waalinsi, ururtiinnan insiga ahow. Cidda lala hadlayaa haddaba waxaan ku yidhi saddex qaybood baa meesha maraya. Qaybi waa Ibliis iyo bahdiisii oo waa kuwa dadka iyo jinkaba ambiya. Labadii qaybood ee insaanka iyo jinkii khayrka iyo sharkaba loo abuuray baa Ilaahay gaar ula hadlaya ee marinka seegay. Yaa macshara aljinni, qowmkiinnan ururta ee jinka ahow, waalinsi, qaybtiinnan insiga eh meesha isugu soo ururtayow, alam ya'tikum, miyaanu idin soo gaadhin, miyaanu idiin iman, rusulun minkum, erge idinka tirsanoo bini'aadmiya malaa may idiin iman, yacni rusushaasoo yaqusuuna calaykum idinka warramayey aayaatii aayadahayga, wayundiruunakum idinka digayey liqaa'a yowmikum haada, kulankeennan maanta malaa warba la idinkama siinin oo rusul idinka warranta maydnaan arag miyaa? Qaaluu waxay yidhaahdeen, meel maanta dee la dafiri kara ma taagnoe, shahidnaa calaa anfusina, Ilaahayow maro kaleba ha noo doonin, shahidnaa waan ku markhaati furnay, calaa anfusina, annagaa naftayada ku markhaati furayna. Wagarathum alxayaatu addunyaa, cilladdu halkay ka dhimatay ama sartu ka quruntayna waxay ahayd baa Ilaahay tilmaamayaa. Wagarathum alxayaatu addunyaa, waxaa dagay oo hoosaasiyey noloshii adduunyada, taasay isku halleeyeenoo noloshoodiiyo fikirkoodiiyo maxaanku idhaha maalkoodiiba ay geliyeen. Wa shahiduu calaa anfusihim, maantana wakhti aan markhaati fur waxba u taraynin, wa shahiduu way markhaati kaceen calaa anfusihim, iyagaa isku markhaatiye. Bal u fiirsada, shalayna iyagaa marinka seegay, maantana iyagaa le waan qaldannay oo iyagaa isku markhaatiya. Maxay markhaati ku yihiin? Annahum iyagubay ka markhaati kaceen kaanuu inay ahaayeen kaafiriina. Allahayow annagaa gaalo noqonnay, laakiin digniintii iyo risaaladaadii wayna soo gaadhay. Low kunnaa nasmacu aw nacqilu maa kunnaa fii asxaabi saciir. Garashaannaan lahayn, caqligayaga iyo dhegahayagaannaan shaqaynaynaa, haddii dheguhu ay noo shaqaynayaan iyo garashada iyo caqligu, naarta maanaan galleen bay odhanayaan. Daalika an lam yakun rabbuka muhlika alquraa bidulmin wa ahluhaa khaafiluun. Halkanna Ilaahay wuxuu ka warramayaa asal Ilaahay wuxuu go'aansaday ummad aan digniin qabin oo aan risaalad loo dirin inaanu Ilaahay ku kibrin oo Ilaahay aanu dulmiyin. Ilaahayna addoommaha kuma kibro, kuma dulmo. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay daalika alirsaalu, rusushaa aannu soo diray, diritaankaa aannu ambiyada soo diray sababteedu, sababta aannu rususha u soo diray iyo maqsadkiiyo ujeeddadu waxay ahayd an lam yakun rabbuka, inaanu ahaanayn Rabbiga, muhlika alquraa, magaalo inuu halaagaayo, bidulmin, dembi la'aan iyo bilaa dulmi uun, bidulmin inuu Ilaahay dulmi iyo gardarro inuu qowm ku halaagayo inaanu ahaanayn, walxaal ahluhaa, ehelka magaalada degganna, khaafiluuna, aanay waxbaba ka warhaynin. Ummad aan risaalad alleba gaadhin oo aan farriinba loo dirin inuu Ilaahay waad iga gaalowdeen intuu yidhaahdo uu halaago, arrinkaa Ilaahay ma samaynayo. Daalika alirsaalu, rusushaa aan diray arrinkaasi wuxuu daaran yahay an lam yakun, inaanu ahaanayn, rabbuka yaa rasuula Allah, Allahaagu ma ahaanayo, muhlika alquraa, magaalo kii halaagaya, bidulmin, gardarro iyo aabi Ilaahay addoommaha kuma halaago, walxaal ahluhaa khaafiluun, ehelkoodoon warba haynin oon risaaladiba gaadhin qoom in lagu xukumuun gaalaa tihiinoo Ilaahay dammaro, taa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ma go'aansan. Sababtaa darteed baaba rususha loo soo diray. Walikullin, labada qayboodba, qaybta khayrka ka shaqaysa iyo qaybta sharka u taagan, labada qayboodba darajaatun, Waxay martabooyin bay kala leeyihiin oo ay ku kala yeelanayaan mimaa camiluu, wixii ay shaqaysteen. Dadka oo wada caasiyaal ah ayaa haddana cisyaankoodu kala qara wen yahay, cisyaankoodaa kala weyn, way kala cadaab badnaanayaan. Dadka oo wada caabidiin ah ayaa cibaadadoodu kala ikhlaas badan tahay oy kala badan tahay, darajooyin bay xagga raxmadda iyo jannada ku kala helayaan. Walikullin mid la arko ehlulkhayrka ah iyo ehlusharka labada qayboodba waxaa u ahaaday darajaatun, darajooyin baan ugu talagallay oo mimaa camiluu, wixii ay shaqaysteen yacni ku sargo'an. Wamaa rabbuka, Rabbigaa ma ahaanin, ayuha almukhaatab, axad yow qur'aanku la hadlayaa, Ilaahay ma ahaanin bikaafilin mid moogan camaa yacmaluuna, addoommihiisu waxay ka shaqaynayaan Ilaahay ma moogana. Wa rabbuka, Rabbiga alghaniyu waa mabaahde, duraxmati u saaxiiba naxariis. In yasha hadduu doono Rabbi yudhibkum, kuwiinnan maanta adduunka ku nool haddaad Ilaahay caasidaan wuxuu kari karaa in yasha hadduu doono yudhibkum inuu idin tagsiiyo oo adduunyada idinka kaxeeyo, idin halaago, oo wayastakhlif uu idinka beddel qaato min bacdikum gadaalkiin uu u dhiibo adduunyada maa yashaa'u cidduu doono. Ilaahay wuxuu kari karaa sidii ummadihii horeba marka la halaagay maanta idinku aa hoggaanka u qabateen in idinkana la idin halaago, cid kalena Ilaahay uu abuuro. Ogaada oo kamaa ansha'akum, siduu Ilaahay idinka dhaliyey min durriyati qowmin aakhariin, durriyad baatii qowm horoo tegey ayaa tafiirteedii ka joogtaan. Sidaa waxaad ku garanaysaan adduunyadu inay qori isu dhiibkaa tahay, oo marka ummadii ay diiddo inay xaqa ku dhaqanto Ilaahay waa baabi'in karaa, markaase wuxuu keeni karaa ummad kale ayuu keeni karaa, Khaliif iyo wakiil uga dhiganayaa arlada. Kamaa ansha'akum, waana waxay la mid tahay uun sida Ilaahay idinka beeray min duriyatin, tafiir baa ka joogtaan qowmin aakhariina, qowm horoo tegey ayaa durriyaddeedii idinka la idinka beeray. Innamaa tuucaduuna la'aatin, innamaa shayga tuucaduuna la idinku goodiyayo ee laydinku ballanqaadayo, lawallaahi wacisatii baan ku dhaartay, aatin wuu iman doonaa. Warka aan idinka warrannay ee cadaab ah ee qiyaamo ah ee yacni culays ah, wallaahi wacisatii wa jalaalii baan ku dhaartay, aatin waa kii imanaya. Wamaa antum bimucjiziin, idinna ahaan dooni maysaan kuwo Ilaahay ka baxsan kara. Qul waxaad tidhaa nebi Allow, yaa qowmi qowmkayow, icmaluu calaa makaanatikum. Aayaddanna waxay ka warramaysaa waa nooc goodi ah oo nimankii Quraysheed markay ka joogsadeen xaqa ee la isu gudbi waayey, ee rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam towxiidka ku mitiday, gaalnimaduna ay shirkigii iyo nimanka gaaladina shirkigii ku mitideen ee la isdhaafi waayey baa Ilaahay qur'aan soo dejiyo. Wuxuu yidhi, waxaad nebi Muxamedow ku tidhaahdaa, haddii aynu ismari weynay aniga ha isugina inaan diintayda ka baxo xaqa ah oo aan sanam u sujuudo, taa anigu diiday. Lakum diinakum waliya diin. Idina haddaad diiddeen inaad Ilaahay idin abuuray caabudaan, wixiinna anigu kollay xisaabtiinna aniga la isaari maaya qiyaamaha. Qul waxaad ku tidhaa nebi Allow, yaa qowmi qowmkayow, icmaluu shaqeeya calaa makaanatikum, calaa xaalatikum, sidaa aad wax u waddaan ha idiin ahaato. Innii anigu haddaan rasuulkii ahay caamilun, anna waan dadaalayaayoo diintayda waanu xusulduubiya, waan shaqayn, idina tiinaa u shaqeeya. Fa sawfa taclamuun, wakhti dhow baa ogaan doontaan man axadka takuunu lahu ay u ahaatay caaqibatu daari, daar cidhibteed. Bal keenna cidhib fiican ka taga ee daar wanaagsan Ilaahay dhaxal siiyo, wakhti dhow bay inoo kala caddaan doontaa. Innahu alleh, innahu sha'niya amara dheh, laa yuflixu aldaalimuun. Waxaanse ogahay oo xaqiiqo ah ruux dulmi wadaa marnaba inaanu guulaysanayn, ruux daalimi inaanu guulaysanayn, taasi way ii caddahay. Ee idinku tiinna haddaad ku qanacdeen, tiinnaa ku wada. Wajacaluu lilaahi mima dara'a min alxarth. Ilaahay halkan wuxuu ka warramayaa waxyaalihii caqiidada baatilka ay ku dhaqmi jireen nimanka gaalada ee Quraysheed iyo siyaabahay maalkii iyo xoolaha Ilaahay siiyey ay u dayacayeene midba ay asnaamta ugu dhigayeen ay u baaba'ayeen ayuu Ilaahay ka warramayaa caqiide xumadoodii. Waxau yidhaahdeen, wuxuu Ilahay yidhi, wajacaluu waxay u yeeleen lilaahi Ilaahay mima dara'a wixii uu Ilaahay abuuray oo min alxarhi beer ah, walancaami oo nicmooley ah, Ayay nasiiban sad gaara uga qorsheeyeen. Ninbaa beer beeranaya, beertaa wuxuu leeyahay intaa Ilaahay baa leh, intana anigaa leh. Xooluu dhaqanayaa, wuxuu odhanaya intaa Ilaahay baa leh, intana anigaa leh. Saasay u qaybin jireen oo intaa Ilaahay leeyahay maxaanku dhaha laga shaqayn maayo, la haramayn maayo, laga maxaanku dhaha la daryeeli maayo. Waxaanay leeyihin intaa Ilaahay baa le, Ilaahay intaa isagu ha beerto, maalkaana intaasaan Ilaahay u qorsheeye. Hadduu cadho ku ridaya iyo hadduu kud ku ridaya iyo hadduu wax kale ku ridaya isagay u taallaa. Xoolihii bay markaas sidaa u kala qaybin jireen. Wa jacaluu lilaahi, Ilaahay waxay u qorsheeyeen mimaa dara'a, ashyaacdii uu abuuray oo min alxarsi ku bayaansan beerta iyo walancaami xoolihii la dhaqan jiray bay Ilaahay u qorsheeyeen nasiiban sad gaar ah. Faqaaluu waxay yidhahdeen markay qorshaynayeen haada lilaah, intaa Ilaahay baan u qorsheeyey bisacmihim, waa sida iyaga la ahaatay. Wa haada lishurakaa'ina, intaana shurakadayadaa iska leh. Beerta markay saddex waaxood u kala dhigaan waxay odhanayaan waaxdaa Allaa leh, waaxdaana ilaahyadayadaa leh, waaxdanna annagaa iska leh ayay odhan jireen. Haddaba labada qaybta Ilaahay iyo qaybta asnaamtu way isxigaan. Waxaa dhici jirtay marka dabayluhu yimaadaan in midhihii Ilaahay ay u qorsheeyeen dabayshu ay soo qaaddo oo xaggan ilaahyada kale beerteedii ay ku soo riddo. Mararka qaarkoodna dhinaca ilaahyada intay dabayshu ka timaaddo inay xagga Ilaahay midhihii wax ku tuuraan dabayluhu. Way fiirinayaan wixii Ilaahay dabayshu ka soo qaaddo, waxay odhan jireen iska daaya, ilaahyada u daaya, iyagaa faqiiriin ah, Ilaahay waxba ugama baahna waxa dabayshu soo qaaday. Ilaahyada wixii ka tagana way ka soo celin jireen oo xagga Ilaahay aada. Cadaalad darradooda tan Ilaahay bay u qorsheeyeen, tanna asnaamtay u qorsheeyeen, laakiin asnaamta wixii xaggooda ka carara way soo celinayaan oo beertay ku soo celinayaan ilaahyada. Wixii xagga Ilaahay dabayluhu ka soo qaadaanna ma celinayaan oo waxay leeyihiin Ilaahay waxba ha u celinina. Qaybta noocaasa iyo diinta caynkaasee jawrka ah buu Ilaahay ka warramayaa. Wa jacaluu waxay u sameeyeen ooy u qorsheeyeen lilaahi alleh mimaa dara'a, shaygii uu abuuray oo min alxarhi beertii iyo walancaami iyo xoolihiiba nasiiban sad gaara bay u qorsheeyeen. Faqaaluu waxay yidhaahdeen haada lilaah, intaasi waa qorshihii Ilaahay bisacmihim, waa sida iyaga la ahayd. Wa haada lishurakaaa'ina, intana ilaahyaalkayagaanu u beernay ama intaasoo xoolaa ilaahyaalkayaga iska leh. Haddaba famaa kaana lishurakaaa'ihim, wixii shurakadooda ay u nisbeeyeen falaa yasilu ila Allaahi, uma soo gudbaan xagga Ilaahay, hadday soo gudbaanna waa laga soo celinayaa. Wamaa kaana lilaahi, wixii Ilaahay ay u qorsheeyeenna fa huwa shaygaasi yasilu ilaa shurakaa'ihim, wuu la xidhiidhayaa, waa u gudbi karaa xagga shurakadooda oo wixii xaggaa ka yimaada dib looma celinaayo. Liyurduuhum, cadaalad darrada iyo jawrka waxay u samaynayaan liyurduuhum inay halaagsamaan, liyurduuhum inay halaagsamaan, waliyalbisuu inay iskaga qasanto oo ay isku qasaan calayhim dushooda diinahum. Miyaan booday? Jazaakum Allah khayr. Saa'a waxaa xumaaday maa yaxkumuuna. Famaa kaana lishurakaa falaa yasilu ila Allahi fahuwa yasilu. Saa'a maa yaxkumuun, saa'a waxaa xumaaday maa yaxkumuuna, xukumka waxa ay xukumeen ee cadaalad darradii wax la eegan karo oo fiican ma ahan, xukum aad iyo aad u jowro, xukum qaraaqoosha bay sameeyeen. Wakadalika zayana likaiirin min almushrikiina. Sidoo kale taasi waa tii beeraha iyo xoolaha siday ula dhaqmayeen cadaalad darrada ahayd. Waxaa kaloo Ilaahay leeyahy tabaaraka wa tacaala waxaa diin u ahayd in carruurtooda ay gowracaan. Waxaa diin u ahayd inay carruurtooda gowracaan. Laba siyood, ninkii gabadh loo dhalo wuu xabaalnoloolin jiray. Dadka qaarkoodna waxay odhan jireen haddii Ilaahay intaasoo wiil isiiyo mid baan asnaamta u gowrici doonaa. Hadduu Ilaahay maalan 10 wiil haddii aan dhalo igu abtirsada mid baan u gowrac, ka ugu dambeeya ilaahyaalkaan u sadqaynaya. Sidaa waxay ku dhacday Nebiyullaahi Moxamed aabbihii Cabdillaahi binu Cabdilmutalib. Odaygii Cabdilmutalib wuxuu nadar ugu galay asnaamta hadduu 10 wiil uu helo Inuu ka u dambeeyo in carruurtiisa uu u gowraco mid. Cabdulaahi bay ku dhacday markaa, oo nebiga aabbihii noqon doona. Cabdulaahi inuu gowraco waatay markaa 100-ka halaad uu manaamka ku arkay uu bixiyey ee uu ku badbaaday markaa Cabdulaahi. Marka facilxumadii caynka ahayd ee asnaamta carruurta loo qalayey iyo hablaha la xabaalnololinayey, waxaasaa diin u ahaa Carab. Markaa tii buu Ilaahay ka warramaya tabaaraka wa tacaala. Wakadalika sidaasi la mida zayana wuu qurxiyey Ibliisku likaiirin min almushrikiina, in badan oo badanoo mushrikiinta ka mid ah wuu qurxiyey. Maxaa loo qurxiyey? Qatla awlaadihim, ubadka ay dilaan. Yaa u qurxiyey? Shurakaa'uhum, kuwa Ilaahay ugu shariig yeeleenoo shayaadiinta ah. Ibliis bay ka tala qaateen oo u qarin daraaleeyey oo ay ka yeedhsadeen cilmiga diinta ay ka dhiganayaan. Goortaasuu u qurxiyey inay carruurtooda layaan. Wakadaalika sidaasi la mida, sidaa ay xoolahaba isooga afqabteen ee haddana cadaalad darrada ay ugu maamuleen si la mida ayaa zayana uu qurxiyey shurakaa'uhum, kuwii ay shariigyaalka ka dhigteen. Wakaa faacilkii shurakaa'uhum, shurakadoodii baa qurxisay. Likaiirin min almushrikiina, mushrikiin in badanoo ka mida waxay u qurxisay shurakadu qatla awlaadihim, inay ubadkooda dilaan. Shurakadaa u qurxisiiyo shayaadiinta. Liyurduuhum, waa halaagooda. Ubadkan la gowracayaa waa tafiirgo'oodii weeye. Iyagaa midigtooda isku sadqaynaya oo ubadkooda ku gowracaya. Marka inantii dhalataba la xabaalnololiyo, maxaa hadhow tarmaya? Hablihii markay dhammaadaan miyaanay halaag ummadda u soo hoyday ahayn? Waxay sidan u yeelayaane Ibliiskuna naxariisdarradaa uu ugu xukumayaa ee uu ugu yeedhinayaa waxyaalaha qaldan, liyurduuhum, inay halaagaan. Shayaadiintanu halaagoodunbay ka talinayaan. Shayaadiintu inay ummaddan halaagtuunbaa qorshaheedu yahay. Liyurduuhum, inay halaagaan ayuunbay doonayaan baa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacala. Wax kale oo maqsada ma lahan. Alirdaa'u baa la yidhahdaa, yani irdaa waa mastarkii. Alirdaa'u, alihlaaku waa halaagidda. Ardaahu yurdiihi, ardaahu wuu halaagay, yurdiihi wuu halaagayaa, irdaa'an halaagitaan. Marka Ilaahay wuxuu yidhi shurakadaa sidan u yeedhiso, yani shayaadiintii ah oo iyagu shariik ka dhigteenoo ay talada ka qaataan. Sabab liyurduuhum, inay halaagaan, waliyalbisuu, inay iskaga qasaan, calayhim korkooda gaaladan Quraysha, diinahum, diintii ay Nebiyullaahi Ismaaciil ka soo gaadheen intii yarayday ka haysteen ayuu lugta kaga walaaqaya shaydaanku. Walow shaaa Allahu, hadduu Ilaahay rabi lahaa, maa facaluuhu, sidaa ma ay yeeleen. Laakiin Rabbi baa wuxuu ugu talagalay insaanka inuu fursad siiyo saxa iyo qaladka ay ku kala doortaan iyagu. Ee hadduu Ilaahay rabi lahaa sida uu malaa'igtaba u wada toosiyey buu u toosin lahaa, laakiin Ilaahay wuxuu doonay inuu ikhtiyaar nisbi ah bini'aadmiga uu siiyo, mukhayar uu ka dhigo. Fadarhum, nebi Allow iskaga tag iyaga iyo wamaa yaftaruuna, waxay been abuuranayaan. Waa intaan jihaadka la waajibin. Fadarhum, dan ha ka gelina, iskaga dhaqaaq. Wamaa iyaga iyo wamaa yaftaruuna, waxay been abuuranayaanba. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen haadihi alancaamu, wa qaaluu waxay yidhahdeen haadihi alancaamu, tani waa nicmoolaydii aannu haysannay, wa xarun, tanna waa beer aannu leenahay, xijrun, waana mamnuuc, laa yatcamuhaa, ma quudan karo, waa ka xaaraan, ilaa man nashaa'u, ciddii aannu u qorshaynay mooyaane, bizacmihim, waa siday la ahayd. Wuxuu Ilaahay inagu soo celiyey in asnaamta xoolaha qayb ka mida ay u qorsheeyaan oo tii markii hore ilaahyada oo dhan ka dhexaysay aan ahayn. Waa mid kaloo labaad oo markay beer beeranayaan qaybna Ilaahay bay u beerayaan, qaybna waxay u beerayaan asnaamta. Taasi waa baab. Xoolahooda ayaa markay intaa ka bixiyaanba haddana qaybo ka mida ayay si gaara waxay ugu waqfiyaan asnaamtooda. Waxay yidhaahdaan cid aannu annagu u qorshaynay mooyaane cid kale waa ka xaaraan, ninkii cunaana wuu ku go'ayaa. Way xaaraam yeeleen oo waxay odhan jireen intaa waxaa iska leh sadadanada iyo maxaanku idhaha nimanka asnaamta noo ilaaliya ee u maydha ee ka shaqeeya ee afyaqaana, kuwaasaa iska lahoo iyagaa meel gaara loo dhigayaa, cid kale oo cuni kartaa ma jirta bay odhan jireen. Wa qaaluu waxay dhaha haadihi alancaamu, nicmoolaydaasoo geel iyo adhiyo lo'ba leh, wa xarun ee beer leh, Xijrun waa mamnuuc, laa yatcamuhaa ma cuni karo oo waa ka xaaraan, ilaa mooyaane man nashaau ciddaannu doonno oo kuwa maamulka u haya sanamyada ah. Sidaana waxay u yidhaahdeen bizacmihim, waa sida iyaga la martay, waa siday la ahaatay baa sidaas. Waa kow. Wa ancaamun nicmooley kalena xurrimad duhuuruhaa, nicmooley kalena waxay maanaceen in la rarto. Wa ancaamun nicmooley kalena laa yadkuruuna sma Allaahi calayha, markay gowracayaan kuma xusaan magaca Ilaahay. Intaasoo dhammaba iftiraa'an calayhi, Ilaahay ka been abuurashadiisa weeyaan. Xoolaha qaar ayay leeyihiin lama raran karo, awrka caynkaa iyo caynkaasa cidima raran karto oo lama intifaacsan karo. Waxaynu ku mari doonnaa suurat almaa'ida in sha Allahu tacaala, albaxiiratu wasaa'ibatu iyo wasiilatu kuwa ah. Waxay odhan markuu awrku intaasoo da'ood dhalo bes waa la xoraynaya, lama raran karo, lama intifaacsan karo, geelaasumuu ku dhex jiraya ilaa intuu ka dhimanayo ama loo gowracayo asnaamta. Iyagu ma intifaacsanayaan, way ilaalinayaan, way daryeelayaan bes. Xoolihii Ilaahay siiyey bay ka qatan yihiin oo aanay afkaa saarin. Waxaa laga yaabaa ninku intuu 100 neefoo xoola a leeyahay, intiisii intay dhindhimatay, ila isagu mididiina waa la dhex joogaa, waxna waa ka gadanayaa, intii oo asnaamta ugu talagalay keligii inay u hadhay, wuu ilaalin, wuu foofin, wuu waraabin, wuu ka shaqayn, inuu wax ka cunaana waa ka xaaraan. Markaasuu isagoo suqmay buu daba socdaa oo gaajo iyo ay dubatay baahi. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay dadkan Quraysh la yidhaaha iyo nimankan jaahiliyiinta ahi waxay sameeyeen xoolahoodii inay iska afqabtaan oo ay yidhaahdaan lama cuni karo, asnaamtoo keliya iskale ay yidhaahdaan. Xarsigii iyo beertiina qaybay qorsheeyeen midhaheeda ay yidhaahdaan lama cuni karo oo waxaa iskale asnaamtiiyo ciddii ku tasarufta. Wa ancaamu nicmoolayda qaar ka midana waxay xorrimad waa la xaaraam yeelay xagga gaalada duhuuruhaa dhabaryaalkeedii. Wa ancaamu nicmoolayda qaar ka midana laa yudkuruuna ma xusayaan ismallaahi calayha, markay gowracayaan magaca Ilaahay kuma xusaane, waxayna bismi Laata, bismi Cuza, kuwaasay ku gowracaan. Iftiraa'an calayhi, waa been abuur Ilaahay laga samaynayo korkiisa. Sanajziihim waan ka abaalmarin doonaa bimaa ka sayajziihim wuu abaalmarin doonaa Rabbi bimaa kaanuu yaftaruuna, waxa ay been abuuranayaan Rabbi weyne wuu ka abaalmarin. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen, waa xisaab kaloo iina faaxisho ay halkan la yimaadeen. Waxay yidhaahdeen xoolahan ay Ilaahay u nisbeeyey ama asnaamta u nisbeeyeen, hadday baxiirata iyo hadday saa'ibata iyo kuwaas, hadday xamli qaadaan oo ay ilmo dhalaan, ilmahaa ay dhaleen, ilaan iyadii waxaa loo xoreeyey asnaamta, ilmihii ay dhashay seen ka yeellaabay isweydiiyeen. Ilmihii ay dhashay sideen ka yeellaa? Iyada ma taaban karno, ma cunayno oo ma intifaacsanayne, ilmay dhashay, neefkii ilmuu dhalay, maxaa inooga qorsho ah? Waxay yidhaahdeen ilmaha ay dhasho, neefkaa la xoreeyey ilaahyada loo ilaalinaayo, neefka uu dhalo hadduu nool yahay oo uu yacni labood yahay, neefkaa ragga keliyuunbaa cunaya, haweenku ma taabanayaan. Wa muxaramun calaa aswaajina, neefka laboodka ah ee xoolaha ilaahyada baatilkaa loo xoreeyey ay dhalaan ma cunayo waxaan rag ahaynin, waa ka xaaraan dumarkiiyo carruurta. Haddii uu bakti yahay maxaa la yeelaya? Waaya hadduu bakti yahay, neefkaasi uu bakti ku soo dhasho, baktigu iyaga agtooda xalaal buu ka yahay, soo garan maysid. Waxay yidhahdeen rag iyo dumarkeennu baktiga waan wadaagaynaa, saasay yidhaahdeen. Qaacidada caynkaasee baatilkaa buu Ilaahay ka warramaya. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen maa fii butuuni haadihi alancaam, nicmoolaydaa aynu asnaamta u waqfinay wixii uurkooda gala, khaalisatun lidukuurina, waxay gaar u tahay oo cuni kara uun wixii raga waxaa dhashay, dhadig iyo labood kuu doonaba ha ahaado hadduu nool yahay. Wa muxaramun calaa aswaajina, waxaa ka xaaraan ah inay cunaan haweenkeennu. Waa kow. Waxa ay dhalaan, yacni xoolaha Asnaamta la siiyey haddii ay nool yihiin, khaalisatun waxay gaar u tahay lidukuurina, raggeennuunbaa cunaya. Wa muxaramun waa ka mamnuuc calaa aswaajina, dumarkeennana waa yahay. Hadduu dhintayna, wain yaku hadduu yahay meytatan, neefkii sanamka loo waqfiyey wuxuu dhalay neef bakhti ah, fa hum dhammaantood rag iyo dumar fiihi neefkaa bakhtiga ah shurakaa'u way wadaagayaan. Fa hum iyagu dumar iyo raggooduba fiihi ay fii haada almeyit waxaan dhintay shurakaa'u way wada cunayaan, way wadaagayaan. Sayajziihim wuu abaal marin doonaa Rabbi wasfahum waxa ay qorteen ama waxa ay bayaamiyeen ee ay diinta ka dhigteen wasfiga iyo waxa ay sheegeen Rabbi wuu ka abaalmarin doonaa. Innahu Alleh xakiimun xikmad badane, caliimun oo cilmi badan weeyaan. Qad khasira aladiina qataluu awlaadahum safahan bikayri cilm. Wuxuu Ilaahay ka warramayaa ninka ilmihiisa qalay muxuu faa'iidey. Xaqiiqatan ninka ilmihiisa gacantiisa ku gowracay waxaan khasaaro ahayn kama dheefin baa Ilaahay leeyay. Qad khasira aladiina qataluu awlaadahum, xaqiiqe ee wuu khasaaray, wuu tacab khasaaray aladiina kuwa qataluu laaye awlaadahum ubadkooda laaye, safahan maangaabnimo iyo doqonnimo darteed u laaye, bikayri cilmin wax cilmiyaho ay raaceenna aanu jirin. Waxaramuu waxay iska afqabteen oo iska xaaraam yeeleen maa rasaqahum Allah, wixii Ilaahay uu arsaaq siiyeyna iyagunbaa iska hor joogsaday oo waxay leeyiin neefka Ilaahay baanu u waqfinay oo sanamkaan u waqfinay yaan la cunin, sanamna wax ma cuno, iyagunbaa iska afqabtay. Waxaramuu waxay iska maanaceen maa rasaqahum Allah, arsaaqdii Ilaahay uu siiyeyna way iska maanaceen, iftiraa'an cala Allah, taasoo weliba Ilaahay been abuurad ay ku tahay oo Ilaahay ka been abuurteen. Qad dalluu xaqiiqe ee kuwaasi way habaabeen, way ambadeen. Wamaa kaanuu muhtadiina, looma nisbayn karo wax hanuuna, may hanuunsana kuwaasi baa Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Wa huwa aladii Alle waa Allaha ansha'a Ilaaha. Wuxuu Ilaahay markuu inooga warramay gaaladu siday ugu tasarufeen maalkii Ilaahay siiye beer iyo xoolaba, ayuu Ilaahay wuxuu ka warramayaa beeraha iyo xooluhu inay mulki Ilaahay uu siiyey bini'aadmiga inay intifaacsadaan loogu talagalay inay ahayda sidanay u maamuleen si guraca oo ciwaja oo qalloocan ay tahay. Wa huwa Ilaahay alladii allaha weeye ansha'a dhaliyey jannaatin, Ilaahay isagaa jannooyinka soo saaraya beeraha, jannaashaasoo macruushaatin aad balbalooyin u dhistaan. Cariishku waa balbalada oo in badan haddaa aragteen geedka cinabku wuxuu u baahan yahay geeda uu saloosho oo uu isku taago. Ilaahay baa beeraha sameeyey macruushaatin, qayb aad balbalo u samaysaan iyo cariish, wakhayra macruushaatin iyo qaar aydnaan cariishba u samayno sidooda isu gogla, sida maxaanku idhahdaa xabxabkiiyo wixii la mida iyo aaraadubaha iyo qaar iyagu way isgoglaanoo xariishba uma samaysaan. Cinabkana meeluu saloosho oo uu isku taagabaa u samaysaan, taana Ilaahay baa abuuray. Waannakhla timirta Ilaahay baa idin siiyey. Wazarca midhaha la cuno Ilaahay baa idin siiyey, sarcigaasoo mukhtalifan ukuluhu dhadhankiisa iyo cuntadiisu ay kala wada soocan tahay oo kala duwan tahay, mid baa macaana, mid baa dhanaana, midba faa'iido gaara buu leeyahay. Waxaa midha aad cunaysaan waxaanuu Ilaahay idinku kala soocsoocay inaad dookhiinna mid waluba wuxuu jecel yahay uu isticmaalo. Wanakhla Ilaahay baa timirta abuuray. Wazarca midhaha la cuno Ilaahay baa abuuray, xaal mukhtalifan uu kala duwan yahay ukuluhu dhadhankiisa iyo cunitaankiisu. Wazaytuuna geedka zaytuunka Ilaahay baa abuuray. Warumaana buu abuuray geedka rumaanka, rumaanka oo mutashaabihan muuqaalka guud isu wada eg, wahayra mutashaabihin goorta hoos loogu dhaadhacana hayra mutashaabiha waxaan isshabahayn kala wadaa, mid baa dhanaan, mid baa macaan, mid baa bilaa dhadhana rumaanka. Kuluu min amarihi, waxaasoo hantiya oon tacab idinka gelin, kuluu cuna min amarihi midhihiisa idaa ahmara markuu geedku midheeyo. Wa aatuu bixiya xaqahu wixii xaq loogu leeyahayna yowma xasaadihi maalinta la gooyo, ama sadaqo dheeraada ha noqoto ama sekada Ilaahay uu ku leeyahay midhaha baxa ha noqotee, markaa idinku goosataanee midhuhu bislaadaanna xaqii masaakiinta yowma xasaadihi maalinta aad goysaan midhihiinnana maalintaa wixii sake lagu leeyahay ka bixiya. Walaa tusrifuu waxaan cuna idinku idhina xadgudub ha ula imanina oo si ziyaado ah ha u cunina.
Haddaad cuntada badsataan oo si khayra caadiya u cuntaan, idinkaa ka shallayn doona. Waa idinka arkay maanta caalamkan horumaray intuu yani mahadho geystay iyo dhibaato, dadkanaan afka iyo gacantu aanay kala habsaamaynba ee sida daaniyaha wax u cunaya. Maanta caalamka inta cudurreen hore loo aqooninee ka bilaabmay waa garanaysaan. Nebiguna uu yidhi: naxnu qowmun laa na'kulu xataa najuuc, wa idaa akalnaa laa nashbac. In cuntadii horeo caloosha ku jirta cunto kale laga dabageeyo waa cudur adigoo aad gacantaada ku doonatay weeye. Ilaahayna wuxuu yidhi israafka iska ilaaliya, markaad wax cunaysaan arrinta u miiriya, yuu calooshu yay shaqaynin, maanku ha shaqeeyo. Ee calooshu hadday kuu taliso hadhow markaa waxaad u adeegaysaan famigaaga iyo farjigaaga markay caloosha ay shaqaynayso, laakiin caqligu markuu shaqaynayo noloshaadoo dhan adigaa habaysan doona. Hadday calooshu dheregtana, mar allaale markay calooshu dheragto shaqada maskaxdu way yaraanaysaa, shaqada maskaxdu way yaraanaysaa. Hadday maskaxdu shaqadeedu yaraatana hawada iyo shahwaddaa shaqayn doonta. Inta shahwadee xayawaanku ka fikirunbaa markaa awood yeelan doonta. Waxaanuu Ilaahay taa ku xakameeyey: walaa tusrifuu, cuntada sideedaba ha israafina, innahu sha'niye laa yuxibu almusrifiin. Ilaahay kuwa loo fara ee musrifiinta ee wax walba xaddhaafka ka dhiga Ilaahay ma jecla. Waman axadkee wa min alancaami. Halkana Ilaahay wuxuu kala niqaashayaa nimankii gaalada. Nicmoolayda aan idin siiyey waa afar meesi weeye oo min laba ah. Laba waa geela oo dhadigee labooda, labana waa lo'doo dhadigee labooda, labana waa riyaha, labana waa idaha. Waa yahay haddaba qorshihiinna kitaabkiinna baatilka ah mar waxaad tidhaahdaan xoolaha waxaa xaaraan ah, mar waxaad xaaraamaysaan dhadigoodka oo laboodku waa xalaal baad tidhaahdaan, marna laboodkaa xaaraamaysaan, marna wixii ay dhalaan baa xaaraamaysaan. Xaaraantu dee meel loo maro iyo asbaab bay leedahay. Maxaa sababta loo xaaraameeyey in la fahmi karo, inuu macno ku jiro, manfaca ay ku jirto shaygan la iska xaaraamaynayo. Laakiin xaaraantan duulduulaysa marba meel u boodboodaysaa xikmadda ku jirtaa maxay tahay? Mar waxaad leedihiin wixii dhadigooda waa xaaraan, maalin sanadka dambena wixii laboodii waa xaaraan, sanadka saddexaadna waxay neefku dhalaa ilmaha yar baa xaaraan ah. Haddaba waaye markaa wax maanacdeen, Ilaahay markuu maanacayo khamriga asbaab iyo cilal buu u maanacaa. Markuu Ilaahay dhiigga dareeraya uu maanacayo asbaab iyo cillad ku jirto u maanacaa. Markuu hilibka doofaarka uu Ilaahay maanacay wuxuu u maanacay cillad ku duugan baa jirta. Ee bal idinku markaad geelii tidhaahdeen dhadigoodku maanta waa xaaraan, sababteeda sheega. Ilaahayse wuxuu idin weydiinayaa ma dhan uun isugu baydha, haduulduuline dhan uun bal isugu baydha oo xaaraantiinna baatilka ah bal meel uun ku suga. Xaaraan haddana aan saldhigba lahayn waa laba foolxumo ah weeye. Wa huwa Ilaahay waa yahay, waxaa Ilaahay leeyahay wa min alancaami, nicmoolayda waxaa ka mid a xamuulatan. Horta Ilaahay wuxuu aayaddan hore kaga warramayaa nicmoolaydu waxay inoo anfacdo. Qaar waa rarataan, qaar waa maashaan, qaar waa gowracataan. Intaasoo qaybood baa Ilaahay idin siiyey nicmoolayda. Wa min alancaami, nicmoolayda waxaa ka mid a xamuulatan, qaar aad wax ku xamaalataan oo geelii ah, wa farshan, qaar oo aad firaashtaan markaad gowracaysaan oo intay iska itaal yaryar yihiin luquntaasaa iskaga taagtaan, intaad dhulka firaashtaan ayaa midida aa ku boobtaan sida adhigoo kale. Wa farshan, kuwa gaagaabanoo aad dhulka gogli kartaan markaad gowracaysaan, taasina waa ka mid. Wa qulnaa waxaannu idinku nidhi kuluu cuna mima rasaqakum allah. War arsaaqda Ilaahay ha iska afqabannin oo idinku gacantiina ha iskaga xaaraamaynine cuna. Walaa tattabicuu ha raacina khutuwaati shaydaani, tallaabooyinka shaydaanka ha raacina. Innahu shaytaan lakum idinka caduwun mubiin, cadow cad weeyaanoo inuu gaajo idiin dilo ayuu doonayaa. Wixii Ilaahay idin xalaaleeyey buu idinka afqabanayaa. War cadow laguma xidhiidhsado awrkaaga, awrkaaga bay Soomaalidu tahaa, awrbaas laguma xidhiidhiyo. Nicmoolayda midaad rarataan iyo midaad gogashaan oo aad gowracataanba waan idinka yeellaye, Ibliis ha raacina si aanu idinka xaaraamaynin. Amaaniyata aswaajin, wa ansha'naa waxaan abuurnay amaaniyata aswaajin, lamaanayaal siddeed isku noqonaya, lamaanayaal siddeed isku noqonaya. Wuu banaamin inuu caddeeyo Ilaahay. Min ada'ni, idaha haddaynu eegno, itnayna waa laba, Wa min almaczi, riyaha haddaan eegnana, itnayni waa laba. Haddaba qul waxaad ku tidhaa nebi allow gaalo, aaddakarayni labada laboodka ah miyaa Ilaahay xarama xaaraam yeelay? Ma orgiga iyo wanka ayaa xaaraan ah? Am mise alunhayayni labada dhadigoodka ah miyaa xaaraana oo rida iyo laxda ah? Am mise maa shaygii ishtamalat ay koobsatay calayhi dushiisa arxaamul unhayayni labada dhadigoodkaa riximkooda wixii galay ee riximku koobo markaasaa xaaraana? Ila waydinkan la gebi dhaclaynaya marba gees u boodaye, xaaraantiinna bal meel uun suga. Am mise waxaa xaaraana maa shaygii ishtamalat ay koobsatay calayhi dushiisa arxaamul unhayayni labada dhadigoodkaa riximkooda wixii gala, ma labadaasaa xaara, ma shaygaasaa xaaraana? Nabbi'uunii bicilmin, aqoon baa wax lagu dhisaaye, cilmi aqoon ii warrama, wax aqooni ay hoggaaminayso, wax laga baaraandego cilmi lagu dhisay ii sheega, in kuntum saadiqiin. Gaalo haddaad run sheegaysaan wax cilmiyaysan iiga warrama, jaahilnimo iyo gebidhaclayn qaadan kari maaye. Wa min alibili wa ansha'naa waan curinay baa ilaahayna min alibili geela haddaynu xaggooda u kacno, itnayni labaa Ilaahay idinka siiyey dhadigio labooda. Wa min albaqari lo'diina itnayni labaa Ilaahay idinka siiyey. Qul waxaad ku tidhaahdaa markaa aaddakarayni labada lab miyaa xarama uu Ilaahay xaaraam yeelay, amil unhayayni mise labada dhadigoodkooda ah? Am mise maa shay baa xaaraana ishtamalad ay koobtay calayhi dushiisa arxaamul unhayayni labada dhadigoodka iyo hasha iyo maxaanku idhahdaa saca, labadaas midkay calooshooda ku jira miyaa xaaraana? Am mise kuntum shuhadaa'a, mise idinkaaba goobjooga ka ahaa id wakhtigii wasaakum ullaahu Ilaahay idin amrayey bihaada, arrintan aad ka warramaysaan meeshii Ilaahay idinku amrayey ma idinkaa taagnaa? Faman adlamu, yaa ka dulmi badan miman ruux iftaraa abuurtay cala Allaahi Ilaahay kadiban ka abuurtay been. Ujeeddada uu waxaa u samaynayaana liyudila annaasa, inuu dadka habaabiyuu rabaa bikayri cilmin, aqoon darro inuu dadka ku hogaamiyo, dadka uu aqoon darro ku maamulo buu doonayaa. Nin aan cilmi lahayn oo haddana dadkii hor socdo oo daalimnimo oo dulmiyaya oo dadkii luminaya, yaa ka dulmi badan baa Ilaahay yidhi. In Allaha Ilaahay laa yahdi ma hanuunsho alqowm alaalimiina, qowm aldaalimiin. Qowmku hadday daalimnimada u badheedhaan oo ay sidaasi la samaato, Ilaahay ma hanuuniyo. Qul waxaad ku tidhaha laa ajidu fii maa uuxiya ilay. Haddaba wixii naas aad wax xaaraamayseen eed isku dhex qasteen ee isku dhex daadiseen ee jihaba u diideen, waxaasoo dhan Ilaahay ma maanacine, haddaan idinka warramayaa wixii xaaraan ah. Qul waxaad ku tidhaahdaa nebi allow, laa ajidu heli maayo fii maa uuxiya ilaya, shaygan aniga la ii soo waxyooday kuma hayo, muxaraman xaaluyo kii la xaaraam yeelay, calaa taacimin wax la quuto oo yadcamuhu uu cunayo bini'aadmigu, wax la quuto oo bini'aadmigu quuto oo xaaraan ku ah oo kitaabkan aan ku hayaa ma jiro. Laa ajidu heli maayo fii maa shayga uuxiya ilaya, qur'aankan la ii waxyooday kuma hayo, muxaraman wax la xaaraam yeelay oo laga xaaraam yeelay calaa taacimin ruux, taacimku waa qofkii wax cunaya, yadcamuhu oo wax quudanaya, ruux wax cunaya wax quudanaya wax ka xaaraan oo kitaabkan ku qoran ma hayo, ilaa marka aan ka soo reebo an yakuuna inuu shaygu yahay meytatan neef bakhtiyey, aw daman masfuuxan ama dhiig dareero ah, aw laxma khinsiirin ama hilibka doofaarka. Intaasaan anigu kitaabkan ku hayaa inuu xaaraan yahay. Waxaanaad leedihiin saa'ibada iyo wasiilada iyo waxaasoo dhan aad aqriyaysaan waa barkumataal, kitaabnaba laguma qorin. Fa innahu saddexdaa masalo rijsun waa nijaasiyo wax xun weeyaan, aw fisqan ama waa shay faasiqnimo ahoo xadgudub ahoo diinka baxa weeye haddii la isticmaalo, aw amase waxaan xaaraan ku hayaa fisqan shay faasiqnimo ku caddaaday, shaygaa faasiqnimada ku caddaadayoo uhilla loogu dhawaaqay ligayri illaahi bihi, Ilaahay cidaan ahayn shaygaa markii la gowracayay loogu gowracay. Marka laba shay baa loo kala saaray shaygii xaaraanta ahaa. Shay xagga manfaca yacnii madarada ayaa laga fiirshay jasadka iyo caafimaadka bini'aadmiga, midna waxaa laga fiirshay xagga madarada caqiidada iyo diinta. Shayga xagga madarada jidhka laga eegay waa shayga bakhtiga ah iyo dhiigga dareeraha ah Iyo hilibka khinsiirka, saddexdaasi dadkay hadimo iyo dhib u leeyihiin. Aw fisqan, shay faasiqnimo ah, shaygaa faasiqnimada ah oo uhilla loogu dhawaaqay markii la gowracayay ligayri illaahi, ilaahay cidaan ahayn, bihi shaygaas. Taasina waa xagga caqiidada oo qofku inuu leeyahay wuxuu ka sariigto. Marka Ilaahay cid aan ahayn wax loo gowraco, waxaad ka markhaati noqotay markaad cuntay inaad raalli ku tahay in Ilaahay khayrkii wax loo gowraco. Waridaa bilkufri kufrun. Shay Ilaahay khayrkii loo gowracay inaad raalli ku ahaato, cunitaanka aad cuntay wuxuu tilmaamayaa inaad saboodhay oo aad raalli ku noqotay waxaa Ilaahay khayrkii loo gowracay. Marka inay diintaadu waadix ahaato, waxna kaa reebanaadaan, waxna kuu bannaanaadaan, min arujuula, dadnimada ka ku jirta iyo go'aansiga. Marka wuxuu Ilaahay ku tilmaamay wixii Ilaahay khayrkii loo gowracay inuu fisqi yahay oo xadkabax uu yahay. Faman haddaba ruuxii idura loo baahigeliyo shay bakhti aad u timi, gaajana way kaasii baxaysaa, waad u baahatay, ashyaa'danaan xaaraameeyey buu Ilaahay leeyahay. Faman ruuxii idura u baahda hayra baaqin, laakiin shardigu waxa weeye hayra baaqin, waa inaanu ruux xadgudba yani ahayn. Hayra baaqin, baaqi oo dulmi iyo xadgudub buu rabaa, oo shaygan uma baahna eh kibir iyo allalakoodnimo darteed buu u cunayaa. Aniga balkaas Ilahay wax iga qaada, anaa baktiga cunaye, waa baaqi kaasi. Walaa caadin, ama ruux xadgudub la imanayo intii ku filayd in ka badan ka isticmaalaya. Labadaa ruux iyaga ma ogoli baa Ilaahay leeyahy. Nimaan u baahnayn oo baaqiyahoo xadgudbaya iyo ruux caadiyahoo, yacni caadi waa qofkii maxaanku dhaha karaar dhaafiyey, intii uuga baahnaa in ka badan ka isticmaalay, labadaasi iyana waa aasimiin. Fa ina rabbaka, Rabbiga, ghafuurun raxiim, dembi dhaafo naxariis badan weeye ruuxii arrimaha wax uga baahdee baahi u keento. Maalan khamri baa Ilaahay kaa inaga xaramay, sax. Adiga oo miiskii fadhiya ayaad ku mergetay shay, wax biyo ku ag yaallaana maba jiraan, dhannaba wuu kuu dhaafi waaye. Khamri baa ku ag yaalla, inaad iskaga dejiso hal kabo waa lagu banneeyey, sababtoo ah halis baad ku jirtaa. Marka wixii baahi kuu keentay halis aad ku badbaadinayso, haa, laakiin wixii xadgudub aad ula imanayso iyo maxaanku dhahdaa diin la'aan, taas waa lagaala xisaabtamayaa baa Ilaahay leey. Wa cala aladiina haaduu xaramna. Halkan Ilaahay wuxuu kaga warramayaa ashyaa Ilaahay uu ka xaaraam yeelay reer Bani Israa'iil dembi ay galeen darteed, oo sidiisa aan xaaraan u ahayne Ilaahay ciqaab iyo banishment uga dhigayay iyaga. Kuwii baa Ilaahay ka warramaya. Wuxuu Ilaahay le: wacala aladiina kuwii haaduu, kuwii yahuudiyoobay, xaramnaa waxaanu ka maanacnay kulla dii dufurin, wax kastoo ciddi leh. Waxay tilmaamaan waxaa maalan ka mida geela oo kale, laba cidiyood buu leeyahay. Waxaa ka mida gorayada oo kale, laba cidiyood bay leedahay. Kuwayowga noocaasee cidiyaha leh waan ka mamnuucnay baa Ilaahay yidhi reer Bani Israa'iil inay cunaan. Ilaa iyo maantana nin yahuudiyi hilib geel ma cuno, nin yahuudiyihi hilib geel ma cuno. Wa cala aladiina haaduu, kuwii yahuudiyoobay korkooda, xaramnaa waxaan ka xaaraam yeelnay kulla dii dufurin, wax kastoo cidi leh. Wa min albaqari, xagga lo'da haddaan ka fiirinnana, waalghanami, iyo xagga adhiga haddaan ka fiirinnana, xaramnaa waan ka maanacnay calayhim dushooda shuxuumahumaa, adhiga iyo lo'da wixii xaydh ku taallana waa ka xaaraan inay isticmaalaan. Oo markii laga xaaraam yeelay waa kuwii dhalaaliyey ee dabadeedna baayaca mushtariga ka dhigay, iyagu ma cunayno laakiin dadkaan ka iibinayna waa kuwii odhan jiray. Adhiga iyo lo'dana waxaan ka xaaraam yeelnay shuxuumteeda iyo xaydheeda, ilaa marka laga soo reebo maa xamala duhuuruhumaa, intaa duudka iyo lafta dheer ee dhabarka wixii ku teedsanee xaydha mooyaane, wixii dhabarkoodu uu sido, awil xawaayaa, ama bahda caloosha, xiidmaha bahda ku duuban iyo xaydha ku duuban caloosha ee aynu bahda nidhaahno, taasna waan u oggolaannay. Aw amase makhtalata, wixii ku dheehmay, bicadmin, wixii laf ku dheggan sida badhida idaha oo kale, intaas waa u oggolaannay iyada. Maa xamala duhuuruhumaa, adhiga iyo Lo'du waxay dhabarka ku xambaareenoo duudka lafta wixii saa ugu dheegan, aw ilxawaayaa ama xidhmaha wixii ku dahaadhan, aw makhtalada bicadmin ama yacni xaydha ama baruurta ku dheggan lafta sida badhida oo kale. Daalika jazaynaahum, taasna abaalkoodii baan ka dhignay inaan bibagyihim xadgudubkay la yimaadeen baan uga maanacnay. Ee shaygu madarro uu leeyahay gaar ahaantiisa ugamaanaan maanicin. Wa innaa annagu la saadiquuna, sidaa run baan ku sheegaynaa baa Ilaahay yidhi. Intan aan idiin sheegay sidooda looma xaaraamaynine, iyagaa yacni lagu ciqaabaya bagyan, xadgudub ay la yimaadeen darteed ayaannu sidaa uga xaaraam yeellay baa Ilaahay yidhi. Fain kadabuuka, nebi Allow, hadday ku beenshaan, faqul waxaad ku tidhaa rabbukum Rabbigiin duu raxma, alla Ilaahay naxariis weynaa. Adigoo xaqii u sheegay, markaad xaqii u caddaysa hadday gaalnimadii ku adkaystaan, alla Ilaahay dulqaad badanaa dhe, Ilaahay naxariis badanaa. Markaad aragto ruux aad iyo aad u gafaya oo haddana iska kibirsan oo aan wax waabinayaaba aanay jirin, waa adiga la yaabaa yidhaa alla Ilaahay dulqaad badana. Hebel baaba maanta isagoo sidaa Ilaahay u caasaya haddana arlada guudkeeda maraya. Waa tii oo kale oo Ilaahay waxa markaad macsiyada la yaabto, nimankaa gaaladii say kuula dhaqmayaan aad la yaabto, waxaad tidhaahdaa rabbukum Rabbigiin duu raxmatin waasica, Rabbi raxmad waasica le baa idin rabbiya. Walaa yuraddu ba'suhu, la waabin maayo Ilaahay cadaabkiisa, can ilqowmi almujrimiin, qowmka mujrimiinta ah cid allaaliya cid kaga gudboon oo ka hortaagan cadaabka Ilaahay ma jiro. Gaaladu bannaan bay tuban yihiin, cadaabka Ilaahayna wax difaac iyo wax deyri kama xigo. Dalayl bay iska wada daleel bay fadhiyaan meel cidlo ah oo cadaabka gaashaan uma haystaan. Sayaquulu aladiina ashrakuu. Halkana Ilaahay wuxuu kaga warramayaa qofka bini'aadmigiihi inuu qadarka Ilaahay si qaldan u isticmaalo. Qadarka Ilaahay oo aad si qaldan u aragtood u isticmaashaa, marnaba xumaanta aad samaysay cudurdaar u noqon mayso. Waxaad odhanaysaa maalan, war hebelo, maxaad saa u samaysay? Walaal, maxaad ii canaananaysaa? Ilaah baa ii qadaray, buu ku odhanayaa. War hebelow, maxaad salaadda u tukan weyday? Wallaahi walaal, qalbiga waan ku hayaaye, Ilaahay baan weli ii qadarin. Qadarka noocaasoo kale sida qaldan loo isticmaalo, Rabbi cudurdaar uma yaqaan, kumana badbaadayo ruuxu. Markii Ilaahay amarku siiye sidaa yeeluu ku yidhi ba Ilaahay qadaray, adigaana maanta lagaala xisaabtamaya haddaad samaysay haddaad samayn weydaba. Nimanka gaalada ah baa rasuulku markuu ku yidhi war maxaad sanamkan u caabudaysaan, waxyaalahan aad xaaraamaynaysaan, maxaa daliil idiin ah? Ayaa waxay ku yidhaahdeen wallaahi Ilaahay inuu ogolyaan u arkaynaa, maadaama uu dee nagu daawanayo oo waxaanaanu xaaraamaynayno uuna maqlayo noo diidilayo na qaban la'yahay, waxaanu arkaynaa Ilaahay inuu sida nooga raali yahay. Markaasaa Ilaahay leeyahay taas cudurdaar idiin noqon mayso. Sayaquulu wuxuu Ilaahay sayaquulu waxay odhan doonaan aladiina ashrakuu, kuwa mushrikiinta ah haddaad la hadasho oo aad tidhaa war maad iska daysaan shirkiga, waxay odhan doonaan low shaaa Allaahu, hadduu Ilaahay rabi lahaa, ma ashrakna, shirkigan maanaan samayneen, walaa aabbaa'una, annaga iyo aabbayaasha iyo toona maanaan shirkileen, ee Ilaahay baa sida nagu ogol, walaa xaramna, manaanaan xaaraamayneen, min shayin shaynaba. Kadaalika sidaas ma aragtaa si la mid a ayaa kadaba aladiina min qablihim, kuwii iyaga ka horreeyey qiilka noocaasa ee beenta ah bay kuwii horena ku cudurdaarteen, xataa daaquu, ilaa ay ka dhadhansheen, ba'sanaa, cadaabkayagii. Cudurdaarkaa beenbeenta ah ayaa gaaladii horena ay cudurdaar ka dhigan jirtay, kuwanna waa kuwa sidaa leh. Arrinkaana Ilaahay cudurdaar uma yaqaano. Qul waxaad ku tidhaa nebi Allow, hal cindakum min cilmin, arrinkanaad Ilaahay ka sheegaysaane Ilaahay baa nagu sanduleeyey aad leedihi inaan gaalowno, Ilaahay baa nagu sanduleeyey inaan wax xaaraamayno, sidaa raalli nooga ah, haddii taas aad deliilu haysaan balitusa. Qul waxaad ku tidhaahdaa hal cindakum, agtiina miyuu ahaaday, min cilmin, wax deliil ah, fatukhrijuuhu lanaa, aad noo soo bandhigtaan, cilmi aadna tustaan ood noo soo saartaan oon ku qanacna na tusa ku dheh. In tattabicuuna ay maa tattabicuuna, xaqiiqe eh ma raacaysaan gaalo, ila danna, wax mala awaala baad ku socotaan. Wain antum ay maa antum ma tihidin gaalo ilaa takhrusuuna ilaa takdibuuna, hadalkiinaas waa been abuur Ilaahay aad ka been abuuranaysaan, waxaad ku socotaanna waa mala awaal iyo khayaali. Qul waxaad ku tidhaa nebi Allow, falilaahi alxujatu albaaliqa, haddaad deliil caddoonaysaan oo xeel dheer Ilaahay baa haya. Walaa tattabic, ha raaci nebi Allow, Waayahay, wuxuu yidhi falilaahi, qul waxaad tidhaha falilaahi alxujatu albaaliqa, xujo xeel dheer Ilaahay baa iskale. Falow shaaa, hadduu rabi lahaa, lahadaakum ajmaciin, Ilaahay dhammaantiin wuu hanuunin lahaaye. Ilaahayse wuxuu doonay inuu bini aadmiga khiyaar yar siiyo oo faman shaaa falya'mun waman shaaa falyakfur. Alxaqu min rabbika, xagga Ilaahay buu ka yimide. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur, ikhtiyaarkaasay insaanku haystaan oo Ilaahay ma qasba bini aadmiga. Qowm dhan oo bidca ah baa waxaa la yidhaha jabariya, waa ummad dhan oo jabariya la yidhaahdaayo firqooyinka islaamka laga saaray bay ka mid. Ilaahay isagaa igu dirqiyey inaan sinaysto, Ilaahay isagaa igu dirqiyey inaan khamriga cabo, wax aynkaasay yidhaahdaan oy shubaan. Marka Ilaahay wuxuu ku tilmaamay waa kadib iyo been abuurad. Gaaladii horena saasay odhan jirtay, kuwana sidaasay leeyihiin. Kadaalika sidaasaa kadaba aladiina min qablihim, kuwii iyaga ka horreeyey beentaasubay shubi jireen, xataa daaquu ba'sana, ilaa ay cadaabka iyagii ka dhadhamiyeen. Qul waxaad ku tidhaa nebi Allow, hal cindakum min cilmin, inuu Ilaahay idin qasbay wax cilmiyaa maya u haysaan oo fatakhrijuuhu lana, aad noola soo baxdaan oo noo soo saartaan? In tattabicuuna ay maa tattabicuuna, ma raacaysaan gaalo ila danna, mala mooyaane. Wain antum ay maa antum, idinku ma tihidin ilaa takhrusuuna, kuwa oo been sheegaya mooyaane. Qul waxaad ku tidhaa nebi Allow, falilaahi alxujatu albaaliqa, xujo iyo deliil xeel dheer Ilaahay baa haya. Falow shaaa, hadduu rabi lahaa, lahadaakum ajmaciin, Ilaahay dhammaantiin wuu hanuunin lahaa. Ilaah base wuxuu doonay inuu ikhtiyaar idin siiyo oo uu idin yidhaahdo faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur, innaa hadaynaahu sabiila imaa shaakiran wa imaa kafuura wahadaynaahu annajdayn. Aayadahaasoo dhani waxay tilmaamayaan in qofka bini aadmigii wixii uu geysto qiyaamaha loo qabsan doono. Qul waxaad ku tidhaa nebi Allow, halumma ay keena, halumma keena, shuhadaa'akum, markhaatiyaalkiinnii, aladiina kuwaasoo yashhaduuna ka markhaati kici kara anna Allaha Ilaahay xarama haada, waxaan aad maalintoo dhan xaaraam xaaraam xaaraamta aa leedihiin, bal shuhadadii ka markhaati ahayd waxaan inuu Ilaahay xaaraameeyey bal keena. Fain shahiduu, hadday qaar been abuurad annagaa markhaati ah ku furaya ay idiin yimaadaan, ilaan waxba dhowrsan maayaanoo waa gaale eh, hadday qaarkood intay yani arrintaa ka badheedhaan ay yidhahdaan annagaa Ilaahay nagula hadlay sida, hadday qaar caynkaas oo macangagii aa aragtaan, fain shahiduu, hadday markhaati beenaale ay la yimaadaan, falaa tashhad macahum, marnaba la jirkooda arrinkaa haka maxaanku dhaha ha ku raacin oo ha ka markhaati kicin. Walaa tattabic, ha raacin, ahwaa aladiina kadabuu, ha raacin kuwa beenaalayaasha hawadooda, biaayaati aladiina kuwii kadabuu beeniyey, biaayaatina, aayadaha iyaga kuwii beeniyey hawadooda iyo maskaxdooda waxay ka hindiseen diin ha ka dhiganina. Waaladiina kuwa laa yu'minuuna bilaakhirati, kuwaan aakhiro warka haynan rumaysnayn, iyo waladiina kuwii ha raacina laa yu'minuuna bilaakhirati saa dheh. Wuxuu Ilaahay leeyahay walaa tattabic, ha raacin, ahwaa'a aladiina kuwii hawadooda kadabuu biaayaatina, aayadaha iyagii kuwa beeniyey ha ku xidhiidhinin oo ha raacin oo saaxiib ha ka dhiganin oo hawadooda ha raacin. Iyo waladiina laa yu'minuuna bilaakhira, iyo kuwa aan aakhiraba aqooninen rumaysnayn waxay ka hadlayaan ha raacin. Wahum iyagu isla markaana birabbihim, Ilaahay iyo rabbigooda, yacdiluuna, kuwa wax barbar dhigaya. Saddexdaa ceebood kuwa iskale, Ilaahay kuwa aayadihiisa beeniyey, kuwa aakhiro beensan, wahum iyagu birabbihim rabbigoodna yacdiluuna wax la simaya ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaahnimaa lala wadaagaa ku doodaya, kuwaana ha raacinoo hawadooda ha ku dayanin baa Ilaahay leeyay. Wallahu subxaanahu wa tacaala.